Habeen wanaagsan akhyaaray, qodobada caawa Danan TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo kusoo qolqolaya magaalada Muqdisho xilli maanta ra-iisul wasaareyaal hore iyo guddoomiye baarlamaan ay kasoo degeen Muqdisho. Mucaaradka oo shir weyn ka abaabulaya magaalada Muqdisho saacadaha soo socda. Hay-adda Sodma oo lagu eedeeyey inaysan uga adeegeen si hufnaana shacabka Soomaaliyeed. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kooromlaan u baaqday xilli la sheegaya xildhibaanadii ugu badnaa inay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Iyo digniin laga soo saaray xilliga badxidhanka badaha Soomaaliya. Qodobadaasi oo faahfaahsan akhyaari kusoo dhawaada caawan, anigoo Xasan Cali Aadan ayaa idiin akhrinaya. Haddii aynu ka hormarno magaalada Muqdisho, maanta waxaa kasoo degay ra-iisul wasaareyaashii hore iyo sidoo kale guddoomiyihii hore golaha shacabka Soomaaliya Mursal. Madaxda maanta kasoo degtay garoonka Aadan Cadde waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Saacid Sirdoon iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Si weyn ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, waxaana soo dhaweeyey shacab iyo siyaasiyiin ay xildhibaano iyo siyaasiyiin ay ka mid yihiin. Markii ay soo degeen saddexduba warbaahinta ayay la hadleen, waxayna qeexeen ajandaha iyo socdaalkooda magaalada Muqdisho xilli guux badan uu ka jiro magaalada. Mas-uuliyiintan oo si kooban ooga hadlayey imaashadooda magaalada Muqdisho ayaa sidan ku qeexay.
Haddaan usoo noqdo shirkan aan hadda rabno inaan qayb ka wada noqono oo aan ka qayb galno, runtii waa shir ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayaan. Runtii dalkan Soomaalidu waxay tiraahdaa xagla geel wax gunta la geliye ka weyn. Dalkan qofna lama carari karo, qofna meel ma geysan karo. Waxaa shalay ka tanaasulay oo ah kursigaas in maanta nin uu la cararo kama yeelayo. Hadduu ahay yahay madaxweynihii hore iyo hadduu yahayba madaxweynaha cusub, nina qabiilna kuma xigsanayno, nina qabiilna kuma raacayno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dibadda iyo gudahaba in loo istaago dalkan xaaladda uu ku jiro in laga badbaadiyo.
La tashi sidii loo heli lahaa fikir midaysan oo looga hortegi karo khawaarijta maalinba maalinta ka dambaysa issoo ballaarinaysa. Qodobka labaad, in la helo, in xal loo helo, yacni wadatashi in la helo loogu raadinayo xal in loo helo khilaafaadka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah.
Danta aan u nimid waxa weeye dan dhaqanka siyaasadeenna Soomaaliya ku jirta oo ah sanadka ugu dambayso electionku markuu yimaado waxaa yimaada khilaafaad la xiriira electionka iyo dimuqraadiyiinta dalka. Waxaanu u nimid oo muhiimadda iyada ugu horeysaa ay tahay arrintaa iyada ah inaan fikradeenna ka dhiibano, sidoo kale sidii loogu midoobi lahaa dagaalka khawaarijta oo guul deg deg ah oo Soomaaliyeed looga gaari lahaa. Arrinta hore oo ah electionka iyo dimuqraadiyiinta dalka oo muhima.
Dhinaca kalena mucaaradka Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa inay shirweyne uga dhawaaqaan magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa la sheegayaa inuu dhici doono maalinta berri ah ama Arbacada, sida wararka hordhaca ay sheegayaan. Waxaana shirkan geed fadhi u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore iyo siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka. Wararku waxay sheegayaan inay midoobi doonaan intooda badan siyaasiyiinta mucaaradka sidii ay markaasi madaxda dowladda Soomaaliya ay u khasbi lahaayeen inay kasoo dabacdo waxa ay ku eedeynayaan oo ah inay awooddii keligood maroorsatay, sidoo kalena guddiga doorashooyinka uusan dhexdhexaad ahayn, doorasho qof iyo codana dalka aysan ka dhici karin. Shirkan ayaa in badan waxaa isku arki doonaa siyaasiyiinta mucaaradka, bulshada taageerada u ah siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho. Horey waxaa uga soo degay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa horey uga soo degay magaalada Muqdisho ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Shirkan ayaa qodobada dadku ay falanqeynayaan ama la falanqeynaya waxay tahay inay mowqif mida wada qaadan doonaan, sidoo kalena hogaamiye ay dooran doonaan, inkastoo wararku ay sheegayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay hogaamiye u dooran doonaan.
Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey aad ayay markaasi siyaasiyiintan ugu soo qulqulayeen, waxaana inta badan la sheegaya in dowladda Soomaaliya isha ku hayso, sidoo kalena ay dhaqdhaqaaqooda la socoto. Hay'adda SODMA ayaa la sheegay in aysan uga adeegin si hufnaana shacabka Soomaaliyeed. Dadka aragtidaasi qaba waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Deeq Barre Fiyoore oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, isla markaana warbaahinta maanta la hadlayay, isagoo tilmaamay inuu deegaan doorashadiisu tahay maamulka Hirshabelle, Hirshabeellena deegaanadeeda aysan helin adeegyadii looga baahnaa hay'adda, haddii ay noqon lahayd gargaarka degdega, caafimaad iyo sidoo kale adeegyada aas-aasiga, xilli Hirshabelle ay ku dhawaaqday inay xidhiirkii wada shaqeyneed u jartay hay'adda gargaarka iyo musiibooyinka qaranka Soomaaliya ee SODMA. Xildhibaan Maxamed Deeq ayaa ka hadlay.
Horta hay'adda SODMA, anigu waxaan ka mid ahay dadka xaqa ku leh oo u baahan inuu xaqooda ka helo, sababtoo ah dadka aan matalo ee ku nool Kabxanle iyo Deefow oo ah deegaan doorashadii aniga deegaankaygii waxba looma geynin. Marar badanna waa kala hadlay. Waxaan rajaynayaa saaxiibkay in qorshahaasi iyo guud ahaanba in markaa arrinkaasi dadka aan matalo meelo badan ay joogaan oo ay ka mid tahay Bacadweyne oo meelo badan oo runtii aysan gacanta ee SODMA weli gaarin, sababtu iyo duruufaha jiraba ayagaa looga fadhiyaa. Midda ah in waana ka sugaynaa inay gaarsiiyaan oo dadki wax loo geeyo oo wax gaaraan. Waxaan rabaa oo kale, weliba aad baan ugu celceliyey in meelaha aniga meesha aan matalo ee deegaan doorashadeedu tahay.
Dhinaca kalena waxaa digniino culus laga soo saarayaa badaha Soomaaliya, xilli la sheegayo in khatar ay geli karaan dadka badaha isticmaala ama kalluumaysatada ama ganacsatada ay badeecooyinka uga yimaadaan dalka dibadiis. Dhowaan dhalinyaro Soomaaliyeed ee baddu qaaday, waxaana arrintaasi ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Soomaaliya, isagoo tilmaamay in dowladdu ay aada uga xun tahay, fariintana ay u dirayso shacabka Soomaaliyeed si arrintaasi aysan dadka Soomaaliyeed ay oga badbaadaan ama ay markaasi oga gaabsadaan isticmaalka badda xilliyada badxidhanka.
Ka wasaarad ahaan, wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ama dhaqaalaha buluugga, run ahaantii waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed from Raaskamboni ilaa Raas Caseer inaanu u sheegno dowladda ka dowlad ahaan in badda Soomaaliya ay taagan tahay xilliga badxiranka, oo ay badda Soomaaliya mataqaanaa xiliyadan oo kale badda ay xiran tahay, oo ay jiraan mataqaanaa mawjado iyo dabaylo xooggan oo dhanka badweynta Hindiya ilaa Gacanka Cadmeed ah. Laga bilaabo shalay oo ah 25-tii May 2025-ta ilaa iyo 15-ka December 2025-ta, badda waxay noqonaysaa badda Soomaaliya mawjado iyo hirar ayaa ka dhici doona. Ganacsatada oo kalluumaysatada ah iyo maraakiibta waaweyn oo mataqaanaa badaha Soomaaliya ka kalluumaysanayo waxaan ugu digaynaa ama wargelinaynaa in markab oo tankiisa aad iyo aad u weyn yahay oo 150 tan ah inaanan markab aysan soo gelin badda.
Ugu dambeyntiina kulankii Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta kooramlaan u baaqday, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Kulanka Golaha Shacabka oo maanta loo madlanaa in ajendayaal dhowra la asixiyo iyo sharciyo ayaa wuxuu u baaqday kooramlaan. Guddoonka labadiisa ku-xigeenna maanta xaadir ayay ahaayeen, waxaana xildhibaanada ku sugan magaalada Muqdisho loo faray inay yimaadaan kalfadhiyada baarlamaanka inta lagu guda jiro kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Arbacada ayaa la sheegaya inuu soo xidhmi doono kalfadhiga Golaha Shacabka kulankiisii lixaad ama kalfadhigiisii lixaad, waxaana la sheegay ama guddoomiyuhu sheegay in ay ansixin doonaan dhowr sharci.
Maanta shirkan kooram la'aan buu u baaqanayaa. Arbacada inaan kooram la'aan naga baaqinin, wakti fiicanna la yimaado si aan maalintaas maaragtay aan ugu diyaar garowno ciid iyo xajka. Maanta maaragtay inaan arrintaa naga dhammaatan rabnay. Xildhibaano badan soo dadaalay, 3 saac yimid, 4 saac yimid, waa fadhiyaan, waa ognahay. Laakiin walaalayaal, waajibaadkana saaran waa isku mid dhammaanteeni. Marka waxaan idinku codsanaynaa tan maanta dhacday inay Arbacada nagu soo noqonin. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Saas daraaddeed shirki waa qabsoomi waaye. Aad ugu mahadsantihiin. Fadhigeena saasa noogu xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Qodobadii caawa warkeena ugu waaweynaan khiyaari waa naga inta. Anigoo Xasan ayaa idinla socodsiinayey.
Mahadsanidin.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Ankashawayi dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.